Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan inii salaamaya dhammaantiin. Intay habeen u tahay habeen wacan wanaagsan, intay dharaar u tahay dharaar wacan wanaagsan. Waxaan halkan aan uga jeedinayaa baaq xildhibaanada beesha Ciise ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku jira ee annaga magaca iyaga nagu matala. Baaqaas oo ah, waxaanu maad aragtay aanu sugaynaa inaad madaxweynaha Soomaaliya ee federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, horgeysaan qadiyadda gobolka Guban. Gobolka Guban inaad hor dhigtaan oo la ansixiyo gobolka Guban. Xildhibaanada waxaan usoo dirayaa baaqaasi uu ku socdo beesha Ciise ee matala beesha Ciise ee federaalka u jooga. Baaqaasi idinku inagu socdaa in aad gobolkii Guban hor dhigtaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaad hor dhigtaan oo la ansixiyo gobolkaas uu Ciise leeyahay. Annagoo Awdal iyo waxaasi wax naga quseeya maahayn. Gobolka Guban idinkaa matala, idinkaa halkaa u jooga, idinkay dadkaasi iniga warsugayaan. Xasan Sheekh Maxamuud inaad hor dhigtaan gobolka Guban ayaan inii soo dirayaa baaqaas. Midda kale waxaan u sheegayaa laba wiil oo la idhaahdo, oo la kala idhaahdo Macruuf Xaaji iyo Cabdiraxmaan Jubba. Labadaana waxaad iga gaadhsiisaan, walaalayaal, fariintan. Horta gobolka Guban meelina waa Awdal, waa Baki iyo Boorama, meelina waa Guban, waa Lughaya iyo Saylac. Saylac iyo Lughaya waxaa iskale beesha la yidhaahdo beesha Ciise. Guban waa Saylac iyo Lughaya. Waxaan arkayay wiilka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Jubba oo leh gobolada Awdal waxba lagama qaban. Waa laga qabtay oo miisaaniyadda ugu badan bay siisaa dowladdan, maad aragtay, goonigoosadkaay ay dhulkaa ay ku dhistay. Dhulka ayna waxba ka qaban waxa weeyaan dhulka la yidhaahdo Guban uu Ciise degan yahay. Dhulka ayna hal shay ayna wax ay ka qaban dhowr iyo soddonkaas ay jirtay leedahay dowlad baanu nahay, waa dhulka Ciise degan yahay ee Guban la yidhaahdo ee Saylac iyo Lughaya. Iskuulkamay dhisin. Iskuullada waxaa dhisay qurba joogta beesha Ciise iyo qolqol joogta Jabuuti joogta iyaa dhisay. Xarumaha caafimaadka qurba joog baa dhisay, dumar ugu badan yahay, iyo qolqoljoog Jabuuti joogta. Ceelasha biyaha waxaa u qoday beesha Ciise Jabuuti iyo qurba joogta ah uu dumar u badan yahay. Hal shay ay ka qabatay ma jirto. Cashuurta deegaanadaasi ka soo baxda uu Ciise leeyahay waxaa lagu qurxiyaa amba lagu hagaajiyaa gobollada ay ka soo jeedaan reerkan, maad aragtay, Gadabuursi iyo reerkan beesha Dhexa ayaa lagu qurxiyaa. Waddo ma haystaan, biyo ma haystaan. Waad arkayseen maalmihii abaartu ay dhacday, dowladda Jabuuti gargaarkii ay u soo dirtay dadka halkaa degan, iyadoo oon Jabuuti ayna kala saarin. Waad arkayseen sawiradii baabuurtii askarta raashinka lagu soo, maad aragtay, lagu soo qaaday. Dowladdan meesha joogta ee isku sheegaysa dowlad baan nahay, hal baabuur oo raashina may gaadhsiin dadka. Hal ceela umay qodin. Abaar daranna way dhacday, ilaa iminkay taagan tahay. Bilaa biyo yihiin dadkaasi. Waxa ugu weyn ee qofka bila'aadankii Kaafiyo waa biyo, biyo ma haystaan. Ceelashii dadka Ciisaha ee qurbo joogtu ay qodeenna ee loo sameeyey dadkaasi, dowlad ahaan shamiish dowladeed baa loogu xidhay oo la yidhi kama cabbaysaan, oo kontarool lagu hayaa. Marka wax allaali iyo waxay ka qabteen gobolladaasi haba yaraatee ma jirto. Waxaan arkaya Cabdiraxmaan Jubbo oo isku qaldaya Awdal iyo Guban. Awdal waa Baki iyo Boorama, Gubanna waa Saylac iyo Lughaya. Walaalo, dadka aan wax loo qaban ee la dulmiyey ee intaasoo sannadood samir iyo dulqaad u lahaa ee haddana kibirka loola tegayo, kibir loola tegayo, waa dadkaa Ciise halkaa degan. Kibir baa loola tegaya, haddana la leeyahay halkan iyo halkan, oo weliba askar la dul keenaya deegaanadoodii, dhulkoogiibaa askar la dul keenaya. Fariinta iga gaadhsiiya Jubba, Cabdiraxmaan Jubba iyo Macruuf Xaaji. Waxaa kaloon leehay odayada tolkay ah ee beesha Ciise ee jooga Guban amba Salal jooga, dhimashadu marbay geeridu amba dhimashadu marbay dhaantaa nolosha. Waxa niligu hor garaacayo, waxa maad aragtay aan nili leeyahay sidan iyo sidani, ay beesha dhexa weliba inii soo qaadanayso iyada oo qaawan bay idinku maad aragtay nigu cagajuglaynaysaa shamiish dowladeed. Maanta waxaad taagantihiin maalintii aad odhan lahaydeen maya, ood gubi lahaydeen meel walba. Askartani naga tega iyo naga dhaqaaqa kuma tegayso ilaa aad qaadatiin dhagaxa, ilaa aad qaadatiin wax allaale iyo wixii iniga soo horbaxa, inigama tegayaan. Marka waxaanu odhan lahaa odayada adeerada iyo mikrofoonada la hordhigayow, mikrofoonadan iska dhiga. Dabeecadayada maahayn, dhaqankayaga maahayn. Ciise nin diiday sinaantaada diid sarrayntiisa. Sinaantaadii buu oggolaan waayey. Garan maayo waxaad uga sii baryaysaan ood uga sii turanaysaan ood ugu sii samraysaan, garan maayo. Nin diiday sinaantaada diid sarrayntiisa. Wax allaali iyo wixii nila gudboon qabsada. Makarafoonadan dabeecadihii dadka kale aad yeelateen iska dhiga dhulka. Halkii iniga soo horbaxdaba ku hagaaga. Macdanayni nagu filanna gacmeed ku haysatiin. Maxaad u tudhanaysaan? Waayo ciddaad u tudhaysaani? Walaalnimada aad sheegaysaay waa walaalnimada adiga lagugu dullaynayo, waa walaalnimada adiga lagugu dhaawacayo, waa walaalnimada adiga boodhinyadii aad dhisatay eed caruurahaaga u dhisatay lagu leeyahay waa lagaa soo dareerinaya. Ku leeyahay ninka beesha dhexe uu ku leeyahay carruurtaadii baana dhiganaysa. Waxaa habeen iyo dharaar uu halkaa uga soo hanjabayo waa carruurtayadii. Maaluu isagu leeyahay kumuu dhisin boardingka, lacaguu leeyahay muu gelin, buugga ma iibin, macallinka ma bixin, wax walba waxaa bixiyey beesha Ciise. Markaasuu doonayaa inuu adiga kuu dowladeeyo. Guban State sidii loogu dhawaaqay, Guban State hawsheeda qabsada. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkan goonigoosadkii dhulkiisiibuu tegay, deegaanadiisiibuu tagu biyo xidhaan u sameeyey. Adigana waxaa lagugu sheekaynayaa Somaliland la wada leeyahay. Wax la wada leeyahay ma jirto.
Wax la wada leeyahay haba yaraatee ma jirto. Dhulka uu tagay waa boon, dadkiisaa degan, dadkiisuuna biyaha usoo xidhay. Adigana magacii Somaliland baa lagaa dhaadhicinaya, lagu liqsiinayaa sida kaniinka, sida kaniinka ayaa lagu liqsiinayaa. Ceelashii lagaaga qoday, dadkaagu kuu qodeen, ay maalgeliyeen Lughaya, ninbaa kontaroolkiisa lagugu dhiibay. Dadkiina waa bilaabiyo. Eeg hadda, adaa qotay, maalka qurba joogtii tolkaabaa bixiyey oo qoday ceelkan. Madaxweyne ku-xigeenku dila iyo maad aragtay, haddana uu soo dhagax dhigay biyo xidheeno. Adigana waxaa lagugu aamusiinayaa waanu wada leenahay. Wax la wada leeyahay ma jirto. Ninka dirayska sida ee goonigoosadka ku jira, beesha Ciisow, waxaan ku leeyahay dhig dirayska. Aabbahaa male meelaha inaad joogtid, hooyadaa laguma qabo, laguma qabo hooyadaa. Oogan lagu geeyey ma hooyadaabaa lagu qabaa? Maxaa ku geeyey? Dirayska dhig, kaalay halkay ciidankaaga madanigaa uu joogo, kaalay dadkaaga ag joogso. Ka wasiirka isku sheegaya iyo ka barasaaf isku sheegaya iyo ka hal maad aragtay kursi ku fadhiya meel maad aragtay agaasimo ka ow, dhulkanaad joogtid hooyadaa iyo walaashaa laguma qabe, ka soo baxa. Aabbahaa male dhulkane, dhulkaagii iyo dadkaagii baa ku sugayo. Halkaa maad aragtay habeen walba carruurtaadii boardingka loogu hanjabaya nin asaagaa iyo weliba. Noloshu marbay geerida dhaantaa, weli iyo bille. Ka kac, adaan kula hadlaya. Ninka Ciise ee shamiishka sita ee meeshan u xarigaya u niikinayow, niika meeshan ma taallo. Nin meeshani niika ma taallo, way dhammaatay. Wax la isku dowladaynayaa haba yaraatee ma jirto. Waxaad leedahay qaado. Nin aad maad aragtay mikrafoon dambe aad usoo hor joogsanaysaan ood leedihiin sidan iyo sidan, odayada beesha Ciisaan la hadlaya iyo halkaa joogay mikrofoonada qaadanayo, wakhtigan dhaqanaad lahayn baad la soo baxdeen. Weliba waxaan la hadlayaa odayada mamaasan ee Lughayo joogow, mikrofoonadan iyo abti abtigan aad iiga sheekaynaysaan dhulkaad dhigaysaan. Dhulkaad dhigaysaan. Odayada tolkaya mamaasan baan sheegayaa, Lughayo jooga ee Gaariso jooga ee Lawya Caddo jooga ee Gargaaro jooga, makarafoonnadan dhiga dhulka. Nin wallow wixii kula gudboon baad qabanaysaa. Horaan ilii idhi raggii indha cascasaabaad tihiin. Doqoniimadan maanta ini foorarisay garan maayo anugu. Abtigaa wuxuu xeerin waayey adna xeerin maysid. Abtigu xuduud buu leeyahay, xuduuddiisa hadduu soo dhaafo adiguna waad dhaafaysaa. Sevenaan abti abti aan lagu jooga maahin maanta, ma ahin waqtigeedii. Hawlihiina qabsada. Intaa iga gaadhsiiya beesha tolka iyo mamaasanee halkaa joogta iyo labada inamood ee Soomaaliyeed ee maad aragtay Guban iyo Awdal isku laaqaya. Awdal waa Booram iyo Baki, Gubanna waa Saylac. Saylac iyo Lughayo weeyaan. Xildhibaanada Ciise ee jooga Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud waxaad hor dhigaysaan Guban State. Guban State baad hor dhigaysaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad u joogtaan waa dadkiina halkaas.
Awdal annagu ma nihin Ciise haddaan nahay, Guban baan nahay. Reer reer kala daba fadhiista ma nihin. Awowgeyna muu ahayn, anna maanta noqon maayo. Shalay wuxuu awowgey noqon waayey, anigu maanta noqon maayo. Wuxuu aabbahay shalay noqon waayey, anigu maanta noqon maayo. Xildhibaanada intaa iga gaadhsiiyey, xildhibaanada Ciise fadhiya federaalka, waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud madax halka u sarraysaa la taabtaa. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa u sarreeyay. Hordhiga Guban State in lagu dhawaaqo. Wabilaahi towfiiq.